Waxaan halkan kaga hadlaynaa beryahan dambe wax soo batay oo meelahaa lagaga dhadhawaaqo Awdal State iyo waxaanaynu garanayn, niman dibadahaa ka soo qaylqayliya oo waxay u jeedaan iyo waxay ka jeedaan la garanayn, oo carruurtiisii carruurtooda aanay ka joogin halkan, oo cuudkoogu ka joogin, oo iyaga madaxooga aanay ka joogin, oo inay barakiciyaan dadka reer Awdal doonaya oo kutiri ku teenno meelaha ka soo afuufa ayaa nagu soo batay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna nabadgelyada. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan waxa Awdal State la yidhaha. Dadkani waa dad Soomaaliyiin dara, waxa weye waa cuqaashi. Waxaanu gacan bira ku qabanaynaa hadda kadib waxaan aragno eenu ka maqalno sheekooyinka noocaasa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Awdal, hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay aqoonyahan, dhallinyariya waayeel, waar waxa weeyaan waxaan doonayno si ma garanaysaa nabadgelyo aan ku doonno. Waxaan ma garanaysaa nabadgelyadeenna khalkhalinaya ee dibadaha ka soo hadlaya, waar nimanka dibadaha jooga ee carruurtoodii dibadaha geysay ee maalkoodii dibadaha geysay ee nabadgelyadeenna iyo carruuraheenna iyo guryaheenna ku duulaya, waanan iska ilaalinno, aan iska ilaalinno. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waa nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.
Talo adaa ku noole, iyadu kuguma noolaa la yidhi. Nabadgelyadana xawayaankaa u baahan, iska daa dadka oo xawayaankaa u baahan. Ragga ree dadkan ree Awdalee cuqaasha ama indheergaradka lihina waa rag waxa aad u garanaya weeye, waa wax intaa aad u garanaya. Qof naga qarsoomi maayo kuwa waxa xun wada, qof naga qarsoomi maayo. Cuqaasha haddaan nahay iyo indheergaradka haddaan nahay iyo dhallinyarta haddaan nahay, waxaan garan weyno gacanbiraan ku qabanaynaa, gacanbiraan ku qabanaynaa. Uurka iyo afkuna waa noo mid, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye hadalka badidiisu qiimo ma leh. Waxaan garan weyno dhan baan ka nahay.
Haddaan nahay cuqaashii gobolka, raalli kama yihin wax Awdal State la idhaahdo oon maqli karnaay ma jirto. Ninaan waddanka waxba ka oolin annaga dee reeraha iyaga iyo mataqaanaa ummaddeeda dabgelin maayo. Awdal State wax la idhahdaana ma jirto, mana garanayno, horena umaanaan aqoon, dhegaysanna mayno. Annagaana dagaalami haddii Awdal State iyo waxaa lala yimaado. Waxa weeyaan waa ka soo hor jeednaa, raalli kama yihiin. Ciddii waxaa lagu sheego een maqallo, waxa weeyaan wixii gaadhay isagaa isgaadhsiiyey, isaga ayaa ka mas-uula, tallaabaana laga qaadi doonaa haddii la idhaa.
Waxaa halkan lagu tuumaya maanta wax aanu ka ognahay ma jiro. Dadka halkan waan ka dagaalamaynaale, wakhtiyadaannu dagaalamaynay dagaalami lahaayeen dee. Maxaa maanta noola imanayaan hadalaan meeshaba ol? Waa maanta nabad baa la joogaa dee. Wakhtigii dagaali jiray baa lagu arki lahaa ninka dagaalamayow, ninka doonayowna oonu weelkaa heli lahayn. Kuwii dagaalamaya baannu ahayn, mana doonayno maanta dagaal dee, annagu diyaarna uma yihin. Ninka dibadda joogaana horta carruurtiisa waxaan leenahay halkan ha keeno reerkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa, markuu soo xereeyo gurigayga soo garab dejiyo, anigaa markaa abaalduulaha iga dhigto. Laakiin halkaa nin ka soo heesayaa carruurtayda halaagi maayo. Waxa weeye annaga ka soo hor jeedna nin dalka aan joogin oo dibad jooga inuu noo soo heeso oo intuu lacagtiisa soo diro wuxuu soo shaqaystay halkan kaga heesaa, halkan uma taallo. Inta ka soo horjeedaanu nahay, waanu diyaar baanu nahay inaynu kala hortagno.
Waxa weeye ku dibad ka hadliyo ku dadkiisa gubayo isagoo gubay oo annagana dabna sudhaya, midna aqbali mayno, midna aqbali mayno. Inamada yaryaree halkan shilimada loo soo dirayana gacmo biraan ku qabanaynaa, gacmo biraan ku qabanaya. Nabadgelyo darraa marnaba ka aqbali mayno cidnaba. Odayaalahaan annagaaba ula baxayno qoryaha haddii toole, mana aqbali karno, yeelina mayno. Waxaan ka aqbalaynaana ma jirto, ka soo dirayana ma aqbalayno. Midna waan ku darsanayaa, waxaan leenahay miidiyaha la marinayo walaalahayaga jaarka ee Hargeysa joogaay waxay leeyihiin Gadabuursi baa sidan. Waar Gadabuursi siba maaha, waar Gadabuursi waa Somaliland. Waar Gadabuursi waddanku inuu dumo ma ogola, innigaa duminaya, ka daayaya, ka daayaanin leenahay. Annagu ma duminayno, Somaliland baanu nahay ku abtirsanaynaa. Haddii laga day wax sheegashadu way bannaan tahay, waannu sheeganaynaa wax.
Oo waan soo jeednaa, dad nool baannaha, waan sheeganaynaa. Waar inaguna ceebtan iyo cayda Gadabursiga lagu caayo Hargeysa iyo miidiya laga caayo ha laga daayaan leenahay. Haddii laga dayn waayo, dee waxaan ka xishoon inaad ku caragoonaysiin.
Ninka maanta magaraysaa Awdal Istaadiya oo mooryalihi waa balaayo, waxa ka maqane barkhadi kama maqna. Waxaan leenahay, magaraysaa, dadka waxaa ka warramaya ee magaraysaa dibad iyo dibadba jooga, adeer, magaraysaa, waxan waa la soo maray, waa laydinka waaya aragsan yahay. Culimo dadkii idinka waaweynaabaa jooga. Hadday caana sidee dadkaasaa idinka horrayn lahaaye, waad garan laadihiina. Baastada iyo bariiskaa iyana la dallacay sida fiican iskaga cuna ee odayaashu darka idin xidheen iska cunaan idin odhan lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu annagu haddaan culimo nahay iyo haddaan magaraysaa cuqaal nahay, haddii waxgarad la yahayba, gobolku wuxuu soo jeestay inuu nabadgelyadaa xidho. Dalkaana waa loo wada dhintay, waana loo soo wada jeedaa. Wax la yeeli karaana haba yaraatee ma jiro. Amnigii baan maanta haynaa, madaaristii baa socota, jaamacadii baa socda, magaraysaa, dalka waa lagu tarmo, waa magaraysaa, waa lagu noolaaday. Waa arrintaa yara wada xadijisanno.
Nabadgelyada ciddii xumaynaysa annagu ma ogolin. Maantana waxbaa lala soo biiray inaa dukaanada la boobo. Waa wax cusub oo inagu soo biiray oo taataabada. Markaa ku dibadda ka hadlaya, ku gudaha lacag loo soo dirayba annagu ma ogolin. Nabadgelyo xumaanta ma ogolin, gacan biraan ku qabanaynaa.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa beryahan dambe wax soo batay oo meelahaa lagaga dhadhawaaqo Awdal State iyo waxaanaynu garanayn, niman dibadahaa ka soo qaylqayliya oo waxay u jeedaan iyo waxay ka jeedaan la garanayn, oo carruurtiisii carruurtooda aanay ka joogin halkan, oo cuudkoogu ka joogin, oo iyaga madaxooga aanay ka joogin, oo inay barakiciyaan dadka reer Awdal doonaya oo kutiri ku teenno meelaha ka soo afuufa ayaa nagu soo batay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaynaa nabadgelyada. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan waxa Awdal State la yidhaha. Dadkani waa dad Soomaaliyiin dara, waxa weeye waa cuqaashi. Waxaannu gacan bira ku qabanaynaa hadda kadib waxaan aragno eenu ka maqalno sheekooyinka noocaasa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Awdal, hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay aqoonyahan, dhallinyariya waayeel, waar waxa weeyaan waxaan doonayno si ma garanaysaa nabadgelyo aan ku doonno. Waxaan ma garanaysaa nabadgelyadeenna khalkhalinaya ee dibadaha ka soo hadlaya, waar nimanka dibadaha jooga ee carruurtoodii dibadaha geysay ee maalkoodii dibadaha geysay ee nabadgelyadeenna iyo carruuraheenna iyo guryaheenna ku duulaya, waaran iska ilaalino, aan iska ilaalino. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waa nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.
Talo adaa ku noole, iyadu kuguma noolaa la yidhi. Nabadgelyadana xawayaankaa u baahan, iska daa dadka oo xawayaankaa u baahan. Ragga ree dadkan ree Awdalee cuqaasha ama indheergaradka lihina waa rag waxa aad u garanaya weeye, waa wax intaa aad u garanaya. Qof naga qarsoomi maayo kuwa waxa xun wada, qof naga qarsoomi maayo. Cuqaasha haddaan nahay iyo indheergaradka haddaan nahay iyo dhallinyarta haddaan nahay, waxaan garan weyno gacanbiraan ku qabanaynaa, gacanbiraan ku qabanaynaa. Uurka iyo afkuna waa noo mid, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye hadalka badidiisu qiimo ma leh. Waxaan garan weyno dhan baan ka nahay.
Haddaan nahay cuqaashii gobolka, raalli kama yihin. Wax Awdal State la idhaahdo oon maqli karnaay ma jirto. Ninaan waddanka waxba ka oolin annaga dee reeraha yaga iyo mataqaanaa ummaddeeda dabgelin maayo. Awdal State wax la idhahdaana ma jirto, mana garanayno, horena umaanaan aqoon, dhegaysanna mayno. Annagaana dagaalami haddii Awdal State iyo waxaa lala yimaado. Waxa weeyaan waa ka soo hor jeednaa, raalli kama yihiin. Ciddii waxaa lagu sheego een maqallo, waxa weeyaan wixii gaadhay isagaa isgaadhsiiyey, isaga ayaa ka mas-uula, tallaabaana laga qaadi doonaa haddii la idhaa.
Waxaa halkan lagu tuumaya maanta wax aanu ka ognahay ma jiro. Dadka halkan waan ka dagaalamaynaale, wakhtiyadaannu dagaalamaynay dagaalami lahaayeen dee. Maxaa maanta noola imanayaan hadalaan meeshaba ol? Waa maanta nabad baa la joogaa dee. Wakhtigii dagaali jiray baa lagu arki lahaa ninka dagaalamayow, ninka doonayowna oonu weelkaa heli lahayn. Kuwii dagaalamaya baannu ahayn, mana doonayno maanta dagaal dee, annagu diyaarna uma yihin. Ninka dibadda joogaana horta carruurtiisa waxaan leenahay halkan ha keeno.
Reerkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa markuu soo xereeyo gurigayga soo garab dejiyo, anigaa markaa abaaduulaha iga dhigto. Laakiin halkaa nin ka soo heesayaa carruurtayda halaagi maayo. Waxa weeye annaga ka soo hor jeedna nin dalka aan joogin oo dibad jooga inuu noo soo heeso oo intuu lacagtiisa soo diro wuxuu soo shaqaystay halkan kaga heesaa, halkan uma taallo. Inta ka soo horjeedaanu nahay, waanu diyaar baanu nahay inaynu kala hor tagno.
Waxa weeye ku dibad ka hadliyo ku dadkiisa gubayo isagoo gubay oo annagana dabna sudhaya midna aqbali mayno, midna aqbali mayno. Inamada yaryaree halkan shilimada loo soo dirayana gacmo biraan ku qabanaynaa, gacmo biraan ku qabanayna. Nabadgelyo darraa marnaba ka aqbali mayno cidnaba. Odayaal ahaan annagaaba ula baxayna qoryaha haddii toole, mana aqbali karno, yeelina mayno. Waxaan ka aqbalaynaana ma jirto, ka soo dirayana ma aqbalayno. Midna waan ku darsanayaa, waxaan leenahay miidiyaha la marinayo walaalahayaga jaarka ee Hargeysa joogaay waxay leeyihiin Gadabuursi baa sidan. Waar Gadabuursi siba maaha, waar Gadabuursi waa Somaliland, waar Gadabuursi waddanku inuu dumo ma ogola, innigaa duminaya, ka daayaya, ka daayaanin leenahay. Annagu ma duminayno, Somaliland baanu nahay ku abtirsanaynaa. Haddii laga day wax sheegashadu way bannaan tahay, waannu sheeganaynaa wax oo waan soo jeednaa, dad nool baannaha, waan sheeganaynaa. Waar innaguna ceebtan iyo cayda Gadabursiga lagu caayo Hargeysa iyo miidiya laga caayo ha laga daayaan leenahay. Haddii laga dayn waayo dee waxaan ka xishoon inaad ku xaragoonaysiin.
Ninka maanta magaraysaa Awdal Istaadiya oo mooryalihi waa balaayo, waxa ka maqane barkhadi kama maqna. Waxaan leenahay magaraysaa dadka waxaa ka warramaya ee magaraysaa dibad iyo dibadba jooga, adeer magaraysaa waxa waa la soo maray, waa laydinka waaya aragsan yahay, culimo dadkii idinka waaweynaabaa jooga. Hadday caana sidee dadkaasaa idinka horrayn lahaaye, waad garan laadihiina baastada iyo bariiskaa iyana la dallacay sida fiican iskaga cuna ee odayaashu darka idin xidheen iska cunaan idin odhan lahaa insha Allahu tacaala. Waxaanu annagu haddaan culimo nahay iyo haddaan magaraysaa cuqaal iyo haddii waxgarad la yahayba, gobolku wuxuu soo jeestay inuu nabadgelyadaa xidho. Dalkaana waa loo wada dhintay, waana loo soo wada jeedaa. Wax la yeeli karaana haba yaraatee ma jiro. Amnigii baan maanta haynaa, madaaristii baa socota, jaamacadii baa socda, magaraysaa dalka waa lagu tarmo, waa magaraysaa waa lagu noolaaday. Waar intaa yara wada xadijisanno.
Nabadgelyada ciddii xumaynaysa annagu ma ogolin. Maantana waxbaa lala soo biiray inaa dukaanada la boobo. Waa wax cusub oo inagu soo biiray oo taataabada. Markaa ku dibadda ka hadlaya, ku gudaha lacag loo soo dirayba annagu ma ogolin. Nabadgelyo xumaanta ma ogolin, gacan biraan ku qabanaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.